Kulanti wacan, Ramadaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenii oo maanta idinku haya qodobo xasaasi ah. Wararka aad ku maqli doontaan intuu barnaamijka socdo waxaa ka mid ah duqeymihii ugu cuslaa oo ka socda magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo tabinayaa. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo u guuraya farumaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Talow maxaa keenay xilligan in madaxweynaha Soomaaliyana uu u guuro dhanka iyo gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, halka ra-iisul wasaarihii qaran xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliyana uu guuro furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Hoose? Sababaha iyo waxa keenay saacan hayan idinla wadaagi doonaa. Wararka barnaamij wareedkeena ayaad ugu bogo doontaan. Ugu horreyn, haddii ay tahay markii ugu horreysay ee soo booqata channelka Amiiro Suleymaan, fadlan subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee, gaarsii saaxiibadaada. Mar kale aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Duqeymihii ugu cuslaa ayaa ka socda xalay ilaa iyo maanta magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ee koonfurta Soomaaliya, halkaas oo ah lagula beegsanaya ururka Al-Shabaab. Duqeymo culus ayaa halkaasi ka socda, khasaaro dhimasho iyo dhaawac bale ayaa lasoo tabinaya. Dhinaca kale, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale diyaaradii Turkiga ee dowladda federaalka Soomaaliya u keenay inay ka qayb qaadato diyaaradaasi la dagaalanka ururka Al-Shabaab ayaan kala joojinaynin duqeymaha. 24kii saac ee lasoo dhaafay in ka badan toddoba goobood oo ururka Al-Shabaab ay ku sugnaayeen ayay duqeymo u geysteen, ay ku jirto xarunta ugu weyn ee magaalada Jilib ee ururka Al-Shabaab u ah saldhig, kuwaas oo ay dadka badani sheegayaan amaba in khasaaro badan halkaas uu ka dhici karo, maadaama ururka Al-Shabaab goobahaasi ay ku badan yihiin. Diyaaradaha duuliyaha lahayn ee drones-ka ayaa iyagana dhinacooda waxa ay geysanayaan duqeymo aan kala joogsi lahayn, iyagoo 24kii saac ee lasoo dhaafay iyagana duqeymo ba'an ka geystay gobolka Shabeellada Dhexe, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan iyo Galguduud. Koonfurta Soomaaliya ayaa marka sidii hore loo eego holcaysa. Marka loo eego dhinaca ururka Al-Shabaab ayaa iyagana dagaalo ay soo qaadayaan. Hase ahaatee, waxaa gebi ahaanba gilkilay dhinaca magaalada Jilib duqeymo culus oo ay dadka dhagaha faraha gashteen. Dadka deegaanka oo aan la hadalnay ayaa sheegaya in ay daryanka hubka culus iyo holac ah ay diyaaradahaasi bixinayaan ay u adkeysan waayeen, iyagoo qaarkood goobahaasi ay ka fogaadeen, iyagoo ururka Al-Shabaab ay weli ka hadlin duqeymahaasi culus ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay u geysanayaan, iyo sidoo kale diyaaradaha sidoo kale Turkiga uu ugu deeqay dowladda federaalka Soomaaliya. Ayaa haddana waxaa socoto gurmad iyo sidoo kale abaabul dagaal oo ka dhan ah dhulka oo ay dowladda federaalka Soomaaliya wada, iyo sidoo kale ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo iyakana dhankooda dhulka ka geysanaya dagaalo culus iyo sidoo kale dib u durjin ay ururka Al-Shabaab kala hortagayaan. Waxyaabaha la yaab kale ayaa dhinaca kale ah in xilligan shacabka iyo gobolka Hiiraan iyagana macawisleyda ay ku dhiiradeen kadib markii uu madaxweynaha Soomaaliya u tagay goobahaasi ee furimaha dagaalka ee macawisleyda Xawaadle ay ku sugan yihiin. Ayaa haddana macawisleydaas oo markii hore gebi ahaanba ka niyad jabtay inay dagaalkaasi wadaan ayaa haddana waxa ay sameynayaan riwaal celin, iyagoo goobaha qaar sheegeen in ay kusii siqiyaan amaba ay doonayaan in dagaalo ba'an ay ka geystaan, maadaama madaxweynaha ay ka heleen ballanqaad kadib markii uu Moqokori madaxweynaha ugu tagay macawisleydana uu shirar la qaatay, isagoo sheegay inuu garab taagayn, sidoo kalena aysan niyad jabin oo gebi ahaanba dagaalka ay ka go-an tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku sugan deegaan degmada Cadale ee gobolka Jubbada Dhexe ee Shabeellada Dhexe, gobolka Shabeellada Dhexe ee degmada Cadale oo haatan ku sugan yahay. Hase ahaatee, wuxuu maalmihii lasoo dhaafay isu soo maray gobolka Hiiraan ee qeybo kamid ah, sidoo kale degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe iyadana ka tirsan. Madaxweynaha ayaa kulamo gaargaara waxa uu la qaatay ciidamada militariga ee ku sugan furimaha dagaalka ee ay kula jiraan ururka Al-Shabaab, isagoo dhiirigelin iyo sidoo kale bogaadina u muujiyay inuu garab taagay. Madaxweynaha ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxa uu ku hoyanayaa degmada Cadale. Waxa uu gebi ahaanba filada Soomaaliya ugu baxay sidii ururka Al-Shabaab dagaalada lagula jiro loo xoojin lahaa, furimaha dagaalkan uu la socon lahaa dhaqdhaqaaqyada militari ee ka socdo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa isagana waxa uu ku dhawaaqay in isagana uu ka baxaya filada, isagoo tagaya furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Hoose. Lama ogan lamana xaqiijin ilaa ay haata deegaanka iyo degmada uu doonaya in ra-iisul wasaaraha uu tago. Hase ahaatee, waxa uu ra-iisul wasaaraha ku dhawaaqay in maalmaha soo socda isagana uu ku aadan yahay furimaha dagaalka iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu sugan yihiin goobaha Shabeellada Dhexe deegaano ka mid ah, isagoo sheegay in bogaadin iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada military ee ka socda ururka Al-Shabaab inuu la socdo uu doonayo, halkaasina uu u tagayo. Waxyaabaha cajiibka le yaab kale ayaa dad badan ay isweydiinayaan siyaasadda falaqeeya in dowladda federaalka Soomaaliya madaxdii ugu sarreysay abid ay tagaan furimaha dagaalka iyo dhiirigelin iyo bogaadin uu muujinaya ciidamada qaranka Soomaaliyeed.
Haddaba talow maxaa kusoo beegay in xilligan ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii dowladda federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisaba ay gebi ahaanba ka baxaan filada Soomaaliya, iyagoo ku dhiiraday inay istaagaan furimaha dagaalka ee gobolka koonfurta Soomaaliya, sida Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud? Madaxweynaha ayaa muddo halkaasi ku maqnay, hase ahaatee ra-iisul wasaaraha ayaaba haatan ku dhiiranaya, sidoo kalena tilmaamaya in la baxo oo furimaha dagaalka u taga, isagana uu hogaamiyo, halkaasina uu dagaalo ba-an ay ku wajahaan, sidoo kalena ururka Al-Shabaab ay awood ahaan u wiiqaan. Haddaba maxaa saacan ku dhaliyey in ra-iisul wasaarihii, sidoo kale dowladda federaalk, madaxweynaha Soomaaliya maxaa dhigay inta badan uu ugu noqnoqdaa ee gobolka ee gobolada Hirshabeelle, deegaanada Hirshabeelle, uusan u tegin ee goboladan ee Baay iyo Bakool iyo sidoo kale Jubbaland, halka uu ra-iisul wasaaraha ku noqday isbuucan keliya laba mar uu u noqday degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoo halkaasi Hiiraan tagay? Waxay dad badan ku falaqeynayaan in madaxweynaha Soomaaliya sababta uu dhiiranaya ay tahay in Hiiraan iyo deegaanada Shabeellada Dhexe ay dadka jooga deegaanka macawisleyda ay ku dhiiradaan inay la dagaalaan, dadka deegaankana ay diyaar u yihiin inay ururka Al-Shabaab la dagaalaan, halka goobaha kale ee sida maamulka Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland aysan diyaar u ahayn in dadkooda ay kacaan ay ururka Al-Shabaab la dagaalaan. Sidaas aawadeed uu madaxweynaha ku dhiiraday in uu bogaadiyo ciddii kacaysan oo uu kiciyo, sidoo kale dhiirigelin iyo hambalyo uu la garab istaago macawisleyda beesha Xawaadle oo ahayd dadkii ugu horreysay ay ku dhiiratay inay la dagaasho ururka Al-Shabaab. Sidaas si kastaba ha ahaatee, haddii ay tahay dagaalka xoogan ee lagula jiro ururka Al-Shabaab ayaa ah mid dowladda federaalk Soomaaliya aad usoo rogaal celisay, halka iyaguna ururka Al-Shabaab ay kala kulmayaan dagaalo xoogan oo ugu horreysay ee saldhiggii deegaanka ee degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose ay ku qaadeen fariisimo ay ku leeyihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba daawada, maxay kula tahay furimaha dagaalka oo ay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba isbarbar taageen ciidamada qaranka, sidoo kalena ay iska xaadiriyeen iyagoo Villa Soomaaliya ka baxay, sidoo kalena tagay furimaha dagaalka, dhaxanta iyo qoraxdana u bareeray, halka ay isaga tageen gebi ahaanba ee filadii qaboobay? Talow maxay kula tahay adiga? Qaybta hoose ee faalada iigu reeb. Halka haddii ay tahayna markii ugu horreysay aad soo booqato channelka Amiir Suleyman, fadlan waxaan kaa codsanaya subscribe ii saarta channelka, muuqaal like ii saar, ii share garee, gaarsii saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaad mar kale u mahadsan tahay.